Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale fadhigii Qaramada Midoobey ku bahdishay Etoobiya, kadib markii safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey uu fadhigaasi ka sheegay hadal uu si weyn u dhibsaday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyo Soomaaliya oo guulo isdabajooga ka gaaraysa dhiggeeda Etoobiya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan magaalada Muqdisho, iyo xubno ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol oo kashifay qorshe lagu shirqoolayo Madaxweyne Farmaajo, iyo Villa Soomaaliya oo iska fogeysay eedeymahaasi. Wararka kale waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay in si arxan darro ah loo dilay Cabdinaasir Dahable oo ugu dambayn maanta meydkiisa la geeyey magaalada Hargeysa, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in baaritaan dheeri ah ay ku samayn doonaan ninkaas ka shaqaynaya hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyo bannaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo heshiiskii difaaca badda maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Waana Sabtiya 24-ka bisha labaad ee Febraayo sannadda 2024-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo dhammaanba gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa marbaa marka ka dambaysa waxa ay guulo isdabajooga ka gaaraysaa dhiggeeda Etoobiya oo iyadu ku soo xadgudubtay madax bannaanida ee markaa Soomaaliya. Etoobiya ayaa hadda waxa ay joogtaa xaalad quus ah kadib markii mar kale fadhiga Qaramada Midoobay aad iyo aad loogu weeraray dowladda Etoobiya. Safiirka Qaramada Midoobey, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador ee Abukar Balle, ayaa waxa uu mar kale si kulul u karbaashay dowladda Etoobiya, isagoo ku hor ceebeeyey fadhigii weynaa ee golaha Qaramada Midoobey ay markaasi yeesheen. Abukar Balle ayaa sheegay in Etoobiya ay iyadu markaasi ku xadgudubtay shuruucdii caalamiga ahayd, islamarkaana ay tahay in si deg deg ah wax looga qabto. Hadalkaasi amaba fariintaasi aadka u kululeed ee uu jeediyey ee Abukar Balle ayaa waxa ay markaasi noqotay mid si aad iyo aad ah u dhibtay ee dowladda Etoobiya. Gaar ahaan waxaa la sheegay in hadalkaasi uu si xun u dhibsaday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo iminka cadaadisyo kala duwan ay markaasi saaran yihiin. Abiy Axmed oo isagu ka shaqaynaya sidii dowladdiisa Etoobiya ay ku heli lahayd bad, xoog iyo xeelad intaba, ayaa waxa uu markaan yahay mid markaasi fashilmaya marba marka ka dambaysa, waxa uuna u muuqdaa nin isagu ku fashilmay dhammaanba iskudayadii iyo damacyadii kala duwanaa ee uu ku doonayey in dowladdiisa Etoobiya uu bad uga helo. Soomaaliya ayaa samaysanaysa isbahaysiyo waaweyn, waxaana ugu dambeeyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay la gashay dowladda Turkiga, kaas oo dhigaya in dowladda markaasi Turkiga ay difaacayso biyaha Soomaaliya. Turkiga oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliya uu diyaar u yahay in uu difaaco, weliba nuuc kasta oo difaac ah uu diyaar u leeyahay haddii uu yahay Turkiga. Wasaaradda ee arrimaha difaaca ee dalka Turkiga oo ka hadashay heshiiskaasna waxa ay sheegtay in Soomaaliya markay u yeerato diyaar ay u yihiin, islamarkaana ay difaaci doonaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in maraakiib nuuca dagaalka ah ay dhowaan markaasi soo gaari doonaan xeebaha Soomaaliya, sidaa wararkeennii hore aanu markaasi idinkugu sheegnay. Etoobiya waxa ay u badan tahay inay markaasi iyadu ka quusan doonto oo ay markaa iska ilaabi doonto damaceedii guracanaa ee ay ku doonaysay ee badda Soomaaliya markaa qayb ka mid ah. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna hadda xaaladdu ay ku xun tahay. Hawadii waa lagala wareegay oo ma maamuli karaan, heshiiskii waa uu socon laayahay, ummaddii Soomaaliyeed waa ay isku baxreeyeen, xaalkoodu iyaga naftirkooda ma sahlano. Etoobiya waxa ay markaasi isku dayeysaa iyadu in heshiiskan ay ka dabaalato oo ay raaligelin bixiso, ayna markaa dib ula midowdo Soomaaliya oo xiriirkeedii ay markaasi si toosa u soo celiso. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aanu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo wajahan, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Muqdisho maalmahan. Wararka laga soo xiganayo saraakiil ka tirsan Nabadii Nolol waxay sheegayaan inuu soconayo qabanqaabo xoog leh oo la doonayo in markaasi lagu soo dhoweeyo Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo muddo badan ka maqan ee dalka tan iyo markii uu xilka wareejiyey ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, maadaama arrimaha siyaasadda dalka ay noqdeen kuwo markaasi xasaasi ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna.
muddo 2 sano ah ay markaasi madaxa ka sii jarayso, marka labadan sano ay u dhammaatana ay u bilaabmayso sannadkii saddexaad. Arrimaha dastuurka iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa markaasi la isku hayaa, waxaana Farmaajo uu doonayaa in uu isbahaysi siyaasadeed la samaysto xubno ay hadda ka hor dab iyo baasiin isku ahaayeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin ee ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, xubno ka tirsan ee Nabadii Nolol waxay sheegayaan inay ka war heleen xogo sheegaya in shirqoola la damacsan yahay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, laakiinse arrintaasi waxaa iska fogeysa Villa Soomaaliya. Bannaanbaxyo looga soo horjeeda Farmaajo ayay sheegeen xubno ka tirsan Nabadii Nolol in la abaabulayo oo la doonayo in lagu aadiyo xilliga uu madaxweynuhu ka soo degayo magaalada Muqdisho. Laakiinse Villa Soomaaliya waxay sheegtay in bannaanbaxyada maanta ay ahaayeen kuwo markaasi lagu taageerayay heshiiska badda ee lagu difaacayo biyaha ee Turkiga iyo Soomaaliya ay markaasi kala saxiixdeen. Laakiinse Farmaajo waxa ay noqon kartaa in uu si caadi ah isaga yimaado magaalada Muqdisho iyadoo wax dhibaato ah uusan kala kulmaynin. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan ee saaxiibayaal. Markaana haddii aanu eegno Somaliland, waxa ay sheegtay in si arxandarro ah loo dilay Cabdinaasir Dahable oo isagu markaasi ee ka tirsanaa amaba ka shaqaynayay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Dahable oo muddo markaasi marxuum ah ayaa maanta ugu dambeyn meydkiisa waxaa la geeyey magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, waxaana si hordhaca oo ay uga hadleen mas'uuliyiintii halkaasi iyagu uga hortegay meydka ay sheegeen in si arxandarraa loo dilay. Laakiinse Somaliland waxay sheegaysaa inay baaritaano dheeraada ku samayn doonto waxa keenay in la dilo iyo qaabka uu markaasi u dhintay iyo waxa loo adeegsaday dilkiisa intaba. Somaliland oo aanan markaasi kala socnayn ayaa waxa ay sheegeen in marxuumkaasi dilkiisa ay ka dambaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida iyagu ay markaasi ku eedeeyeen. Arrintaasi waxa ay abuuraysaa tuhun xoog leh, maadaama inta badan Somaliland aysan ka hadli jirin arrimaha dadka markaasi ee ku jira dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ugu dambayntiina maanta banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey banaanbaxan oo boqolaal qof oo shacabka magaalada Muqdisho ah ay ka soo qayb galeen, waxaana uu ka dhacay mid ka mid ah garoommada waaweyn ee lagu ciyaaro ciyaaraha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu taageerayey qorshihii iyo sidoo kale awooddii ay la soo baxday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiskii ay markaasi dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, heshiiskaas oo dhigaya in badda Soomaaliya ay difaacaan ciidamo markaasi Turki ah. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ay soo wada dhoweeyeen, laakiin banaanbaxyo arrintaas lagu taageerayey ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiib yaal daawadayaal, wararkeen intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteena isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.